Maasha Allah sheekh, dhegeystahan asagona wuxuu nagala soo xiriiray wadanka Sweden. Wuxuu leeyahay gabadha aan qabo anigu asayda ma u cafin karaa gabadhu intaysan dhiman? Gabadha aan qabo asayda ma u cafin karaa intaysan dhimanin? Kusoo dhawow sheekh.
Maasha Allah. Horta dhimashada qofkan asayda waxay u qaadaysaa waa adiga dhimashada dee, asaga iyada dhimashadeeda maaha. Waxana waa tacabudi, waa wax sharciga islaamku saaraye, wax adiga aad ama ka ridi karto ama adigu aad siin karto ama aad ku adkayn karto ama aad ka khafiifin karto maaha. Waa xuduud ilaahiya weeye, waa wax tacabudi ah oo laysku addoonsaday, waa tafajuc baa la yidhaahdaa. Gabadha oo laga rabo inay samayso tafajuc xanuunsan ay u xanuunsanayso ninkeedii oo sharcigu faray, iyo tacabudi waxa oo addoon ahaan lagu addoonsaday oo aan la rabin waktigii ninkii dhintaba naagtii inay isku diyaariso inay nin kala guursato haddaan sharcigu ufasixin. Sharcigu marbuu ufasaxayaayo iyadoo naagtii uur leh haddii ninkii dhinto oo isla markiiba dhasho, markiiba markaa horey ka guursan karaysaa, markaa sharcigaa fasaxay. Marka asaydu waxaad adigu ridi karta ma aha, waxaad adigu ku adkayn karta ma aha, waxaad ka khafiifin kartana ma aha, waxaad cafin kartana ma aha. Waa wax sharcigu gabadhan faray oo lagu addoonsaday oo aan ayana aysan beerdarayn karin, qof kalena kama beerdarayn karo. Marka arrin ilaahiya weeyo tacabudi oo lagu addoonsaday gabadha inay samayso, adiga cafigaaga iyo saamaxaaga midna ku dhici mayso, saas weeye.